Waxaa inta badan dunida Islaamka maqribka caawa laga raadinayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo maanta ay ku beegneed 29-ka Shacbaan 1446 sanadka Islaamka ee Hijriyada. Waxaa la saadaalinayaa in beri oo Sabti ah kuna beegan 1-da bisha Maarso 2025 inay noqoto maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Waxaa arrintaasi xoojiyey culimada ku xeel dheer cilmiga fiisikiska iyo xidigaha. Sida laga soo xigtay xarunta caalamiga ah ee cilmiga xidigiska magaalada Dubay, maanta oo Jimco ah 28-ka Febraayo waxaa bisha lagu arki karaa qalabka teleskoobka inta badan qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, galbeedka Aasiya oo Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka ay ku jiraan, iyo koonfurta Yurub. Si dadku indhahooda ugu arkaan dhalashada bisha, waxaa shardi ah inuu dayaxu ka dabamaro qorax dhaca ugu yaraan 29 daqiiqo iyo ka badan. Waxaa kaloo aragtida saameyn ku leh jawiga hawada, daruuraha iyo wixii la mid ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga iyo inta badan dunida Islaamka ay ku dhawaaqi doonaan inay beri tahay Ramadaan, ayna bilaabatay bishii soonqaad. Waana sida looga bartay boqortooyada Sacuudiga oo caadiyan dalalka Islaamka ay ku raacaan soonka bisha Ramadaan. Diyaargarow xoog leh ayaa xilligan ka socda Sacuudiga iyo magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina, iyadoo maxkamadda sare ee Sacuudiga ay dadka dalkaasi ku nool ku wargelisay inay maxkamadaha la soo wadaagaan haddii ay arkaan bisha Ramadaan. Go'aanka ugu dambeeya waxaa leh maxkamadda sare ee Sacuudiga, waxaana hoos yimaada xarumo waaweyn oo qalab heer sare ah la dhigay si loo raadiyo bilaha Islaamka, gaar ahaan bisha Ramadaan. Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa ka jiray hubanti la'aan ku saabsan go'aan qaadashada Ramadaanka, waxaana loo qeybsan yahay maamulo sida dowladda Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo Al-Shabaab oo iskeed ugu dhawaaqda. Waxaa kaloo jira deegaanada ay ku badan yihiin Ahlu Sunna oo inta badan maalin ka dambeeya Soomaalida kale iyo dunida. Dadka Soomaaliya waxay la qabsadeen Sacuudiga, iyadoo xilli dambe warbaahinta dowladda ay shaaciso Ramadaanka. Dhanka kale, koonfurta iyo waqooyiga Ameerika, dadka oo dunida galbeedka ugu xiga, xaaladdu waa mid fudud, waxayna dadka ku nool si aan dhib lahayn u arki karaan bisha Ramadaan ee sanadkan, maxaa yeelay caasimadda Baraaziil ee Brasilia waxay Muqdisho ka dambeysaa 6 saacadood, halka magaalada Washington ee dalka Mareykanka ay naga dambeyso 6 saacadood. Dalka ugu dadka badan dunida Islaamka oo ah Indunuusiya oo dacalka bari ee dunida uu Soomaaliya ka horeeyo 4 saacadood, taasoo micnaheedu yahay inaan laga arki karin dhalashada bisha Ramadaan. Muslimiinta Australia ayaa ugu horeyn sanadkan ku dhawaaqay inay Sabtida beri ee 1-da Maarso tahay Ramadaan, sida aan kasoo xiganay golaha imaamyada muslimiinta dalkaasi, waxaana hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Australia. Jaaliyadda muslimiinta dalka Australia ayaa noqonaya dadka ugu horeeya ee sooma, waxayna muslimiintu ku soomaan xisaab iyo suurtagalnimada dhalashada bisha. Isna Induneisiya ayaa goordhow shaaciyey in bisha Ramadaan ay dalkaasi ka bilaabanayso Sabtida beri oo ku beegan 1-da Maarso. Ugu dambeyn, waxaan si hordhac ah idin leenahay Ramadaan Kariim, waa sida la filaya caawa haddii aan la idmo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.